Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkana waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 25-ka bisha 11aad sanadka 2024, meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid a Netanyahu oo maxkamadda sare ee Israa'iil ay ku dheggan tahay. 38 saac gudahood waxaa la filayaa Lubnaan inuu dagaalka ka istaagi doono. Lubnaaniyiintu waxay ku dheggan yihiin qaraarkii tirsigiisu ahaa 1701. Israa'iilna waxay ku dheggan tahay in xisbiga laga gadaalmariyo webiga Letriyani. Sidee wax u fuli doonaan? Qodobada ayaa idinkaga hayaa. Xisbiga waxaa la rajaynayaa inuu darsan kale oo gantaala uu caawa ku weerari doono Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta kama foga meelaha godadka ah hoostooda, wadnaha ayayna farta ku hayaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kaga hadli doonaa Rushiya oo sii kordhinaysa duulimaadadii ay ku qaadaysay waddankaasi Ukraine wixii ka dambeeyey markii la ogolaaday in hubka reer galbeedka ee isticmaali karta Ukrainiyiinta. Waxaan meesha ka marnaan doonin qodobadii dagaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Gaza iyo Lubnaan. Mar kale kusoo dhowaada akhyaaray barnaamijkeenii iyo dunida xilligan maxaa ka cusub oo aad Taariikhyahan Media xiliyadan oo kale ka daawataan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, aad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inta qaybta hoose nagula dhaaf aragtidaada. Aan ku bilaabo qaybta koobaade. Dagaalada ka socda magaalada Gaza maanta waxay gelayaan 416 maalmood oo dagaalka Gaza uu socdo. Israa'iiliyiintu maanta duqeyme ayay geysteen. Sidoo kaleentana Xamaas waxay sheegaysaa askar Israa'iili inay qaarna dishay, qaarna ay ku dhaawacday aagga loo yaqaano Beit Lahiya oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza. Kooxda Xamaas waxay leedahay ciidamadeedu maanta waxay dagaal toos ee dhex mareen ayaga iyo koox kalento oo Israa'iiliyiin ah, waxayna aaminsan tahay in 10 askari halkaasi ay dhibaato ku gaarsiisay bartamaha aagga loo yaqaana Beit Lahiya, waxayna tiri askarta aan isqabannay, waxaan oga tagnay mid aan dilay iyo mid aan dhaawacnay. Xamaas waxaa kale intoo sheegaysaa maanta inay dhowr dabaabadood oo nooca Merkava loo yaqaano ay ku beegsatay isla aaggaasi naftigooda. Dhinacaasi xisbiga haddii aan aadna, waxaa laleeyahay maanta xisbiga 350 gantaal ka badan ayaa waxa uu u diray dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. 17 gantaal oo keliya waxay ku dhaceen magaalada Talaabiib, iyadoo xalay ilaa maanta gantaalada halkaasi ku dhacay ay ahaayeen kuwo sidii roobkii oo kale inta u socda oo aan loo kala harin. Caawa mar kalenta waxaa la filayaa in xisbiga uu halkaasi duulaamo waaweyn ku qaadi doono, iyadoo xisbiga ay dhegsadeen shicaar ama halku dhig ay ugu magacdareen "Bayruut waxay u dhigantaa Talaabiib", taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in haddii ay Bayruut gubato, Talaabiibna aysan nabad ahaan doonin oo ay guban doonto. Dhanka kalenta wararka ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxay leeyihiin saacadaha soo socda, 36da saac ee soo socota, waxaa la filayaa in Lubnaan uu ka dhaqangeli doono xabad joojin labada dhinac dhexmarta. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo waddankaasi Lubnaan oo maalmihii lasoo dhaafay isaga kala dabqaadaya labada dhinac ayaa waxaa la leeyahay ugu dambayn maanta waxa uu sheegay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin in dagaalada ay soo gabagaboobaan, sidoo kalentana qolo walba meesha ay ku dheganayd ay wax walba ka soo dabcayaan. Dhinacaas iyo markii aan fiirino Lubnaaniyiinta, waxay leeyihiin waxaan ku dhegannahay qaraarka tirsigiisa uu yahay 1701, soona baxay sanadka 2006dii, kaasoo dhigayay in ciidamada Lubnaaniyiinta la geeyay xuduudda dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan iyo dhulka Lubnaan ee dhinaca koonfureed ee Lubnaan ama waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay waxay u eg tahay in qaraarkaasi ay ogolaadeen Israa'iiliyiintu xalay markii duulaanada waaweyn lagu qaaday Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah. Waxaa la leeyahay dhowr saacadood oo xiriira ayuu Netanyahu waxa uu shir kula jiray qolooyinkiisa ammaanka. Ugu dambeynna waxyaabaha isla go'aansadeen waxaa ka mid a in dagaalka ka socda dhinacaasi Lubnaan la iska soo gebagabeeyo, iyadoo awoodda xisbiga ay marba marka kasii dambaysay ay soo tarayso. Khubarada caalamka waxay leeyihiin xisbigu hadda ayuuba karaar qaatay, maalin walbana waxa uu bilaabay wax ka badan 300 oo gantaal inuu gudaha Israa'iil u diro. Dhinacaasi markii aan fiirino Israa'iil, maxkamadda sare ayaa waxay u wacday Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ninka lagu magacaabo Netanyahu waxaa lagu haystaa arrimo ku saabsan dhinaca musuq maasuqa. Waxa uu sheegay inuu mashquulsan yahay oo dagaalka ka socda waddanka uu ku mashquulsan yahay. Maxkamaddu waxay ugu hanjabaysaa inay casili doonto haddii 7dii maalmoodba mar uusan ka soo muuqanin maxkamadda. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu arrinta waa ku adag tahay oo ayadoo dagaalka uu socdo dhinac looga dhegan yahay, dhanka kalentana haddii maxkamadda ay furto dacwadda ku saabsan dhinaca musuq maasuqa, taasi waxay keenaysaa in maxkamadda ay dalban karta xataa in xilka laga dhigo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si loo maxkamadeeyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeeyey ee cadaadis caalami uu haysaarnaa kadib markii maalinimadii Khamiista ahayd maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay soo saartay warqad ay waaran ugu jarayso oo ay leedahay Netanyahu meeshii lagu arko ha la soo jeebeeyo oo ha la soo qabto, kabacdina ha loo soo gacangeliyo maxkamadda adduunka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Lahay ee waddankaasi Holland. Inta badan waddamada reer Yurub waxay go'aansanayaan oo ay leeyihiin haddii uu noo yimaado waa qabanaynaa oo waxaan u gacangelinaynaa maxkamadda dembiyada dagaalka. Waddamada Talyaaniga, Ingiriiska, Norway, Sweden, Scandinavianka inta badan dhammaantood waxay leeyihiin ninkaasi haddii uu yimaado waddamadeenna waxaan u gacangelin doonaa maxkamadda dembiyada dagaalka iyo waddankaasi Holland. Maanta Brazil ayaa hadashay, waxayna sheegtay haddii uu yimaado waddankeeda in ay u gacangelin doonaan oo ay qaban doonaan Netanyahu, ama haddii uu diyaarad halkaasi kusoo dulmaro isagoo u socda dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka oo mar walba halkaasi uu booqasho ku tago. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta hadlay waxa uu leeyahay Netanyahu wakhtiga ayaa ciriiri ku ah, masaaxada uu ku nool yahayna aad ayay ciriiri ugu tahay. Gudaha waxaa kaga dhegan dadkii dadkooda la haystay oo leh dagaalka waxa uu u socdaa maslaxa adiga aa leedahay. Sidoo kaleentana waxaa ku dhegan maxkamadda sare ee waddanka, taasoo hadda la isla soo gaaray in la casilayay in kale, halka dibadda ay ku dhegan tahay maxkamadda caalamiga oo waddamada reer Yurub oo markii hore taageeri jiray Israa'iiliyiinta hadda waxay taagan yihiin waxaan haysanaa wax walba oo caddayn ah oo muujinaya in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigaba ay galeen dembiye dagaal, sidaa daraaddeedna in lasoo qabta ay qasab tahay. Dhinacaas iyo Lubnaan haddaan mar kale ku laabanno, Netanyahu waxa uu rajaynayaa dagaalka waddankaasi Lubnaan uu kula jiray inuu iska soo gebagabeeyo, laakiin waxa uu cadaadis kala kulmayaa ayaa la leeyahay labada wasiir ee xagjirka ah, waa wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Smotrich iyo wasiirka amniga gudaha ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir. Labadooda waxay kasoo horjeedaan in dagaalka Lubnaan la joojiyo oo waxay leeyihiin ha joojinin, waa in dagaalka uu sii socdaa, Lubnaanna waa inaan meel saarnaa ayay leeyihiin. Laakiin Netanyahu weeraradii xalay kadib wuxuu qaatay go'aan ah in dagaalkoo la iska ka joojiyey ay maslaxa ugu jirta Israa'iiliyiinta, sababta waxa uu keeni doonaa xalay oo keliya 4 milyan wax ka badan oo Israa'iiliyiin ayaa godadka hoose ku hoyday. Marka habeenada soo socda haddii dadkaasi ay godadka hoose ku hoydaan, waxa ay keeni doonaan inay mudaharaadyo isqabsadaan waddanka oo dhan, taasoo ugu dambayn keenaysa in Netanyahu lagu cadaadiyo wax uusan hadda qaadan karin haddaa in lagu qasbay inuu qaato. Dhinacaasi haddii aan aadno waddankaasi Ruushka, Raashiyaanka maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sii wadeen duulaanada ay ku qaadayaan dhinacaasi waddankaasi Ukraine oo hadda ay laba kacleeyeenba. Hub cusub ayay waxay soo geliyeen goobaha dagaalka, waana hubabka ilaa hadda ka yaabiyey galbeedka, oo waxaaba laga cabsi qabaa hubabkaasi nooca ay yihiin iyo siday u horumarsan yihiin inay keeni karaan in dagaalka saddexaad ee adduunka uu suuragal noqon karo. Maanta oo Isniina 25-ka bisha November, ciidamada waddankaasi Ruushka waxay leeyihiin waxaan weerar ku qaadnay infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale ee dhinaca enerjiga ee waddankaasi Ukraine uu leeyahay, gaar ahaan koonfurta waddankaasi Ukraine aagga loo yaqaano Mykolaiv. Waxaan weerarnay ayay leeyihiin warshado aagga loo yaqaano Zaporizhzhia oo ku yaala koonfur bari waddankaasi habeennimadii xalay ahayd. Duqa magaalada Mykolaiv waxa uu leeyahay korontadii ayaa naga go'day, laakiin ugu dambeyn waan soo ceshanay xilli dambe. Dhanka kalento difaacooda waxa uu sheegay in ay dhulka soo dhigeen dhowr diyaarado oo nooca droniska ah oo Raashiyaanka ay leeyihiin oo aaggaasi weerar ku soo qaaday Zaporizhzhia. Ruushiyaanka waxay leeyihiin tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaan halkaasi u dirnay, waxaana dhibaato gaarsiinay warshadaha halkaasi ku yaalay iyo deegaanaha halkaasi ku yaalay. Inkasta oo Ukrainiyiinta ay leeyihiin diyaaradahaasi waan soo ridnay oo waxaan difaacaynay aagga caasimadda Kiev iyo aagaga ku hareeraysan, laakiin dhanka kaleeto waxaa la leeyahay burbur badan ayaa halkaasi ka jira weerarka kadib. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in waddankiisa uu sii wadi doono tijaabada uu ku samaynayo hubka cusub.
Waxa uuna sheegay in hogaamiyaasha wasaaradda gaashaandhigga iyo kooxda ciidamadaba ay u madax bannaan yihiin in hub walba ay tijaabsan karaan iyagoo u diyaargaroobaya dagaal kama dambaysa. Putin waxa uu sheegay in ku dhawaaqitaanka Maraykanka iyo isbahaysiga NATO ay ku dhawaaqeen inay u oggolaadeen in gantaalada riddada dhaadheer ee ay soo siiyeen waddankaasi Ukraine in lagu isticmaali karo in gudaha waddankaasi Ruushka lagu beegsan karo, taasi inay ka dhigaysa, ayuu yidhi, lagdankii ka socday gobolka oo Ukraine iyo Russia u dhexeeyey inuu hadda isku beddelay mid caalami ah, taasoy ka dhigan tahay in Maraykanka iyo NATOba ay soo galeen. Waxa uu sheegay Putin inay dhibaato gaarsiin doonaan dowlad walba oo dhinaceeda laga soo weeraro, dowlad walba oo u ogolaata in dhulkeeda laga soo weeraro. Waxa uuna sheegay in galbeedka ay go'aansadeen inay arrinta sii sheelareeyaan, waddankiisana uusan waxba ka qabin sheelarayntaasi. Dhanka kalento, wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka waxay sheegeen in difaaca hawada sare ee waddankaasi Ruushka uu soo riday gantaal cruise nooca loo yaqaano Storm Shadow oo lagu farsameeyey waddankaasi Ingiriiska, kaasoo ay leeyihiin waxaa laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine oo dhulka ayaan soo dhignay intii uusan gaarin goobtii loogu talagalay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Lloyd Austin, ayaa waxa uu leeyahay waxaan u oggolaan doonaa reer Ukraine inay isticmaali karaan miinooyinka dhulka la dhigo, kuwaasi oo hakin kara horumarada xawliga ku socda ee ay samaynayaan ciidamada Raashiyaanka goobaha dagaalka. Austin waxa uu leeyahay miinooyinkani waxay ka saacidayaan waddankaasi Ukraine in ay xoogaa dib u dhigaan horumarka baaxadda leh ee ciidamada samaynayaan, waana miinooyin meelo dhaadheer laga xukumi karo oo remote control ah. Waxa uu sheegay in ciidamada Raashiyaanka, gaar ahaan kuwa dhulka, ay aad uga wanaagsan yihiin kuwa Ukraine oo goobaha dagaalka ayaga ay ku gacan sarreeyaan, sidaa daraaddeedna ay u oggolaanayaan in la isticmaalo miinooyinkani bal inay hoos u dhigaan horumarka ay ciidamadaasi sida xowliga ama orodka taangiga ay ku samaynayaan. 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022 ayay ahayd markii Raashiyaanka weerar dhinaca ciidanka ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine, iyagoo sheegay inaysan marnaba oggolaanaynin in Kiev ay ku biirto koox ka soo horjeeda waddankaasi Russia, gaar ahaan galbeedka, iyadoo Kiev xilligaasi ay u aragtay ku biiritaanka ay NATO ku biiraysa inay tahay arrin waddanka gudihiisa oo Russia aysan waxba ka gelin. Ilaa haddana dagaalku uu sidaasi u socdo. Madaxweyne Trump iyo tiimkiisa ayaa waxay taagan yihiin haddii aan xukunka imaano wax badan ayaan ka bedeli doonaa, umana ogolaan doono reer Ukraine inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO, waana waxa uu mar walba dalbanayo madaxweyne Putin iyo aqalka Kremlinka. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.